Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Sport Saaka maxaa waxaa barnaamij soo qaadi doonaa kulamada caawa Champions League. Mikel oo lagu haysta haatan xidigahaaga ada dhaawaco la ajli tababarka maya jimicsiga waaye. Mikel oo isdifaacay difaac xitaa haatan tababarka naadiga Arsenal. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa xitaa kulanka City iyo naadiga Madrid. Soo ka hadla haatan labashada Xamad Saalax iyo Chelsea, macalinkeedu ka hadlaya inuu hal isticmaalo xidiga Estevao. Yamal xanaaq muu ku baxay, wuxuu ku baxay xoogaa tabardari Hansi Flick dafaacay haatan xidigiisa Lamine Yamal. Waxaa soo qaadi doonaa xataa maxaa ka cusub kulamada caawa, maxaa laga dhahay kulamadii xalay. Saaxiibada YouTube soo saara like tadwiibina ilaa sheerta. Mikel Arteta ayaa daafaca haatan tababarka Arsenal. Horta waxaa soo baxday xidigaha Arsenal waay ay u dhacmaan tababarka Arsenal. Mikel ma wuxuu baxshaa cashiro extra ah ama tababar dheeriya miyuu bixiya haatan Arteta? Wuxuu leeyahay maya, laakiin wuxuu leeyahay waxaa jirto khatar uu leeyahay naga soo wajahda. Wuxuu leeyahay mararka qaar leeyahaaba qolka, wuxuu leeyahay jimicsiga ee Arsenal xitaa shalay waxaa loo buriyey macalin kamid ah ka jimicsiga. Mara dhihi jiray Thomas Partey oo xayi arkeena, Partey waa la waayey. War guriga muu ku dhaacmo sariirta faleebo muu qaadanayey, kala footo muu ciyaaray, derbisaar waa yaabi jirnay. Isbuucan isbuuc kun waxaa aragnaba kulanka Chelsea Arsenal hal mar in laga squadka ama safka laga waayey Saliba. Maxaa dhaxay? Legendka dhaawaca soo gaaray. Marka waxaa la weydiiyey, war adi Michael ma waxaa bixisaa cashiro extra ah oo dhaawaca soo gaaray haatan tababarka? Markaasuu dhahaa maya, waxaa u tababarnaa si normal ah, sida kooxaha caadiga ah, ma qaadana haatan wax dheeriya oo extra keeni karo dhaawacyo. Balse wuxuu waxaa jirto khatar, wuxuu leeyahay haatan ka imaadu leeyahaba qolka jimicsigu leeyahay Arsenal, waana mid loo buri shalay xitaa macalinkeeda macallimiinta jimicsiga. Asda caawa adkaato wuxuu kusoo boos koowaad. Haatan waxaa sii heeso oo si kumeelgaar u heeso naadiga Bayern. Haddii caawa asa adkaato koowaad waay. Ciddaan Champions League haddii caawa adkaadaan lambar 1 waaye. Premier League lambar 1 hayloobin, lambar 1 waaye. Yes, laba dhibcood waaye, shan dhibcood waaye, toddoba dhibcood waaye, xitaa maa looga hayaa sideed dhibcood oo ogahay. Laakiin weli waxay yihiin hogaamiyaasha EPL. Haddii caawa badiyaan hogaamiyaasha Champions League waaye. Caawa waxay u baxayaan Club Brugge, hore muu ciyaarin walaa Champions League walaa saaxiibtinimo walaa Conference League walaa Emirates Stadium koobka Emirates la ciyaaro ma ciyaarinba. Asa City-kan xidig ugu fiican ee Champions League waa Martinelli. Wuxuu sii marayaa afarey gool, hal caawin uu haystaa. Wuxuu sameeyey shuruudka ugu badan, wuxuu baasay baasaska ugu badan, wuxuu ciyaarta gaarayo 204. Marka wuxuu yahay xidiga haatan ah kan ugu fiican Champions League Arsenal ee tahayna keeduu ka haba. Kulanka Bilbao waxaa ogeen in gadaal laga keenay, Olympiacos gadaal laga keenay. Marka caawa Arsenal waxay ciyaari doonin Rice, waana sababta lahay haatan Mikel wuxuu nasinay xidiga, maxaa yeelay wuxuu bixiyey energyga ugu weyn daalku. War ninkii wuxuu ahaa goolka sabuuca laga dhalay Arsenal ku rafaaday, sii raacday, la dagaalamay, haddana laga sii dhashay goolka, kadib madax dhigtay dhulka, xanaaqay, waa daalnay, nafaa bixinooyaa, maalaa bixin. Marka caawa wuu nasinayaa Rice, waxaa maqan Saliba, waxaa maqan Trossard. Dhinac kaleeto Madrid iyo Man City, Pep waxaa la dhahay waxaa urjinaya wanaag, waa jeclaa isaga Xabi Alonso, wuxuu xidigii horeeto, laakiin Real waxay tahay koox aan lagu nagaadin kursigeeda. Anna caawa waxaa usii rajeynayaa wanaag fiican. Haddaa caawa ka badiyo anima burinayo Xabi Alonso, shaqa ma kulihi waayo. Haddii caawa Alonso la garaaco, Real banaanku yahay. Haddaa maqasho brinkin bis aragto Alonso waa la ceerisay raacso. Marka wuxuu leeyahay Real waxay tahay haatan koox kursigeeda aan lagu nagaanin. Alonso waxaa la weydiiyey, dhigo waxaa ku jirta qabaca ku jirta iyo rafaad rafaad iyo waa lagu buri rabaa, Liverpoola taagan oo Slot oo la buri karaa, ka waran? Mayuu dhahay, Liverpool waxaa la dhexeeyo xiriir fiican, waa kooxaa jecelahay, waa ogtihiin inaan kusoo qaatay, laakiin hadda waxaa jooga naadiga Madrid, balse ma sheegi karo waxa dhici doono mustaqbalka oo haddii caawa oo Pep u iburiyo oo la iga buriyo, anaa kulaa buriyo Slot oo aan qabto Liverpool. Marka labada kooxood kulmada u dambeysay, shanta u dambeysay, saddex waxaa adkaatay naadiga Madrid, hal waxay galeen bareejo, hal sita adkaatay. Gebi ahaanna lix waxaa adkaatay naadiga Madrid, shan waxay galeen bareejo, afarna waxaa adkaatay naadiga Man City. Xitaa waxaa ka hadlay kulankan Silva, Bernardo Silva, wuxuu dhahay qolka lebiska ee Real waxaa ku maqlayni shushuuxa ka jirto, dagaalnaya ka jiro, qababaca ka jirto. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay saameynta Kylian waxay la yimaadeen kan ugu fiican caalamkan kubadda cagta, micnaha dhibeed weyn uu keenay.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaa sii buunbuuni warbaahinadu leeyahaba oo kasii dhigaya haatan, waxaana jirin ka sheegsheegaayo. Isaga wuxuu yahay mid kamid a xidiga ugu fiican. Marka caawa Alonso ma waxaa burin doono Pep Guardiola, mise Pep ayaa caawa badbaadin doono Xabi Alonso, haddii caawa la garaaco Alonso banaanka waayaba? Dhinac kaleeto haddaan sii wadno labada kooxood waqti xaadirka markay timaado Champions League, inta waxaa ugu fiican Mbappe, 9 gool sii haysto, wax caawi ma haysto. Inta waxaa ugu fiican Haaland oo 5 gool haysto, wax caawina ma haysto. Walow caawi leeyahay Mbappe ma joogo, Camavinga ma joogo, Militao ma joogo, Alonsihii oo la dhahaya ama la buriya kasii maqan yahay caawa, hogaamiyihiisi xidiguu ku nool yahay. Haddeeba Real gool dhaliso, Mbappe waaye, caawa ma joogo. Kama caawa ma joogo, Militao caawa ma joogo. Waa sugu doona koley caawa Alonso ma la burin doonaa, mise caawa Alonso waxaa badbaadi doono Pep Guardiola? Inta caawa waxay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Leverkusen iyo Newcastle. Labada kooxood Champions League maysan ciyaarin, waxay ciyaareen kaliya Europa League. Laba kulan ciyaareen, laba kulan waxaa adkaatay Newcastle 3-1 oo homeka St James Park oo Newcastle iyo 3-1 oo away ah. Xitaa caawa waxay ciyaareen kooxaha kubadda cagta Benfica iyo Napoli. Labada kooxood waxay wada kulmeen shan kulan, afar waxaa adkaatay naadiga Napoli, halna waxaa naadiga kubadda cagta ee Benfica. Ma jiro wax bareejo ah. Xitaa caawa waxay ciyaareen kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Bosphorus. Labada koox weligood ma ciyaarin Champions League walaa saaxiibtinimo walaa Europa League, weligood ma ciyaarin labada kooxood Juventus iyo naadigan, weligood ma ciyaarin. Marka caawa u horeysa kulinkooda koowaad, Juve kulmo u dambeysay waa tii Napoli soo garaacday, saddex soo adkaadeen, halna bareejo. Kooxdan saddex soo adkaadeen, labana bareejo. Xitaa caawa waxay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Athletic Bilbao iyo PSG. Weligood waxay wada kulmeen laba kulan oo keliya oo Europa League ahaayeen, labada kulan oo kala qaateen. Mar waxaa lagu ciyaarayay garoonka PSG, waxay ku adkay 4-2. Mar waxaa lagu ciyaaray garoonka Bilbao, waxaa lagu ciyaarayay, waxay ku adkaadeen 2-0. Marka waxay ka qaateen laba guul iyo guul, ma jiro wax bareejo ah, mana ciyaarin tartan kaleeto wax saaxiibtinimo ah ama jaabil kulli waxay ciyaareenba Europa League ciyaareen bis. Dhinac kaleeto waa tii xal la arkayay Yamal oo xanaaqay, gufur sii kicinaayo, sii caroor, sii baxaayo, kana baxay garoonka. Hisi wuxuu leeyahay isagu wuxuu ahaa mid nii jabay, laakiin waxaan hubaa inuu as dareemayay culays ama daal anna wax raakaysado. Xidig kaloo wuxuu leeyahay fifid ah oo fiican. Still wuxuu leeyahay Yamal waa sidaas oo kale leeyahay, wuxuu yahay ciyaaryahan wanaagsan, wuxuu leeyahay lahu leeyahay dabeecad fiican, wuxuu leeyahay wanaagsan, wuxuu leeyahay waxay tahay in wuxuu leeyahay ka farci marka qaar inuu muujiyo caradiisa. Wax fiican waaye inaad muujiso caradaada habeenka aad dareemaysid inaad tahay mid quality oo fiican. Wuxuu leeyahay haatan xidig ma dareemayo wax, wuxuu leeyahay haatan problem inuu haysto Mbappe. Harilo Mbappe ayaa xal sameeyey toddoba caawin, toddoba gool Champions League. Wuxuu noqday haatan xidigii F ugu ta'da yaraa isagoo dhaafin 18 sano kala wareegay, xal kala wareegay Mbappe. Barca ayaana haat ku ciyaartay afar kulan, afar kulan ku ciyaartay homekeeda. Waxay kula soo ciyaareen Bilbao, way soo garaaceen. Waxay kula ciyaareen Deportivo, waa soo garaaceen. Waxay kula ciyaareen Atletico Madrid, waa soo garaaceen, xal garaaceen Eintracht Frankfurt. Micnaha waxay kuleeyihin haatan saa ugu soo laabanay Spotify Camp Nou, waxaynu ku ciyaarnay afar kulan, afartuna waa adkaanay, oo waxaana haatan kuwada adkaanayo gebi ahaanba intay ku ciyaareen garoonkooda. Xitaa xalay waxaa la wareystay Enzo Maresca oo la dhahay guuldaraa kugu socoto, waa lagu garaacoyaa, bareja qaadanaysaa, Estevao waxa fariistay. Markaasuu leeyahay Estevao waa keeni lahaa, laakiin waxaa dhaawacmay xidiga Fofana oo wuxuu leeyahay qasbul inaa keeno Tony Adebayo. Micnaha xalay wuxuu leeyahay haddii aa haysan lahaa badku leeyahay waxaa keensan lahaa Estevao, si wuxuu leeyahay uu u samayn lahaa isbeddel. Balse xalay Chelsea intay gool hormareen la bareejeeyey, loo saaray. Chelsea ayaana haatan keliya afar u dambeysay, micnaha laba kulan soo gasha bareejo, waxay galeen bareejo, waa laga adkaaday, waxay galeen bareejo, waa laga adkaaday. Micnaha waxay la socday Arsenal bareejo, Leeds waa soo garaacay, Bournemouth bareejo, Atalanta guuldaro. Marka wuxuu leeyahay marka waxay sidaa mahane dhaawac soo leeyahay xidiga Fofana isha laga qabtuu leeyahay, waxay keentay inaan isticmaali waayo xidiga Estevao. Xalay waati Liverpool adkaatay. Liverpool xalay adeega ee adkaatay waxaa ugu dambeysay inay kulan Champions soo adkaadaan oo away ah iyo sagaalkii 2009-kii, bilaa Maxamed Saalax la'aan. Tan waxay caddeynaysaa Maxamed inuu yahay mashiinka isku haayo Liverpool. Liverpool ayaa leeyahay haatan waxay soo adkaadeen kulan Champions League aadana yihiin away tan iyo 2009-kii xilligaas waxaa ciyaarayay Jamie Carragher. Shalay waxaa leeyahay, muxuu soo qorooyaa? Caawale amazing game siiya, caawale I love you idin leeyahay, caawale adkaada. Waxay ii ahaanaysaa kulankii iigu. Waxaan leeyahay ninkaa maxaa ka siiya, maxaa muxuu la ilaa waaba kulan, waaba record, waaba kulan ugu jira rekoorba. Waxaa la yaabaa xilligii ugu dambeeyey uu cayaaro Jamie Carragher ahayd oo Champions League asaa u ciyaar Liverpool ciyaarayna, wuxuuna ahaa kulankiisa ugu dambeeyey u ciyaaro Jamie Carragher Liverpool oo Champions League. Kuwa kasta soo adkaadeen kadib xaa Liverpool waxay adkaatay ayagu away ah bilaa Maxamed Salah la'aana. Naceeb, naceeb dhaafay waaye, naceeb, naceeb intuu sii dhaafay, sii dhaafay waaye. Wuxuu waa fiiri, waxaa la yaaba Liverpool ayaa xalay guul soo gaartay, kasoo kala yaabo guul away ah 2009 u dambeysay inay intay baxaan soo adkaadaan kulan Champions League uusan u ciyaarin Maxamed Saalax. Naadiga Maxamed Saalax wax kasta ku sameeyaba. Kadib waxaa soo oo la weydiiniyey, waxaa la Maxamed ma soo celi kartaa? Wuxuu leeyahay xilligan, wuxuu leeyahay waa uu qaldamaa. Wuxuu qof kasta wuxuu leeyahay wuu qaldami karaa, laakiin qofkii intuu qaldamo la saaro qaladkiisa, ciqaabta qaatuu leeyahay, wuu ciyaari karaa. Xoogaa waxaa leeyahay meeshaas wuxuu leeyahay heeg, wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay haatan qof walba wuxuu leeyahay qaldamuu leeyahaba nolosha, wuxuu leeyahay wuu samayn karaa inuu qaldamo hadduu ciyaartoy yahay, laakiin wuxuu taas wuxuu leeyahay waa inuu ka qomeeyaa, uu dareemaa wixii uu sameynay ahayd wax qalad ahayd. Haatanna waxaa u soconanaa horay. War xalay haddii Liverpool laga badi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Liverpool waa laga adkaaday, bisay noqotay. Waa Liverpool haatan kulub u dambeysay xalay soo adkaadeen. Waxay ka horey lisla ciyaareen bareejo Sunderland, bareejo hal West Ham soo garaacay. Micnaha haatan West Ham soo garaaceen, kadib bareejo oo Sunderland, kadib bareejo oo Leeds, kadib guul oo xal soo gaareen Inter Milan. Marka wuxuu leeyahay qalad wuxuu leeyahay imaan karaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay in xilliga, wuxuu leeyahay haatan uu ka qomameeyo wixii uu sameeyey. Hadduu sameeyey, wuxuu leeyahay banaanka iyo olesa. Insha Allah saaxiibada safiisa goynayaa waa inoo galabta dulaadow insha Allah.